Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Deni u idmaday inaan maaragtay mujtamaca reer Puntland oo la yidhaahdo 75% waa dhalinyaro, plus 40 milyan oo dalxiiska iyo bilicda Puntland danaynaysa, dhowrka bilyan ee qof ee dunida oo bilicda dunida daawata inaan u adeego. Mahad gaara baan u celinayaa madaxweynaha, waana rajaynayaa insha Allah waa test, waa waxa weeya imtixaanaday ka mid tahay inaan shaqada adag qabanno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiir Hodan iyo maaragtay wasiiradii wasaaradda ka howlgelayey, hawsha ay ka qabteen wasaaradda iyo maaragtay shaqada ay soo qabteen muddada 2da sana iyo inta yar ee koobnayd. Runtii waa bogaadinayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan muxuu ahaayey intii lasoo qabtay inaynu wax ku sii kordhinno oo halkiida ka sii wadno. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tiraa jidhkii caafimaad qaba baa caqli ka yimaada caafimaad qaba. Dhalinyarada social media intii lagu mashquuli lahaa iyo smartphoneska, waxaan rajaynaynaa inaynu garoomada iyo aalamiitada iyo aynu ku mashquullo. Isdhexgalka bulshada iyo isbarashada dhalinyarada buu faa'iideeyaa isboortigu. Waxaan garanayaa berisamaadkii isboortiga marka gobol laga kaxeeyo oo gobol la geeyo ama caasimadda la isugu keeno, hoteel lama dejin jirin, xaafadaha lagu meelayn jiray. Qofka dhalinyarada oo hadduu doono ka yimi dalka halka ugu dambaysa oo degmo ka yimi ama tuulo ka yimi, wuxuu baran jiray reere cusub iyo saaxiibo cusub oo ay hadhow qoys noqdaan oo family noqdaan oo isxidhiidhiyaan yuu baran jiray. Waxaan rabnaa inay sidii oo kale noqoto. Hubka dhallinyaradu haysataa waxaan doonaynaa inuu isboortiga noqdo. Mabaadiida ay haystaan waxaan doonaynaa inuu noqdo isdhexgalka iyo isjacaylka iyo maarata wax wada qabsiga inuu noqdaanu doonaynaa. Inuu noqdo baan doonaynaa abtirsigoodu inuu isboortiga iyo naadiyada noqdaan rabnaa, inuu degmooyinka noqdo, degme hebel baan ka soo jeedaa oo aan maaragtay naadiga hebel ah inuu noqdo abtirsiyada dhalinyaradu, naadi hebel baan ahay. Waad ogtihiin meesha la yidhaahdo Arsenal iyo Man United baa adduunka dadka jooga maaragtay qolaba u tahay, ay u tahay maaragtay icon u tahay oo u tahay waxay ku abtirsadaan oo aad aragtay garoomada loo jejebiyaa. Waxaan doonaynaa abtirsiyadu naadiyada aad ka tirsan tihiin inay noqdaan baan doonaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bahda dalxiiska oo maaragtay raggii touriska gaxayn jiray oo shirkadaha dadka geeya iyo agaasimahoodii oo geediya baa halkan ilala jooga. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad wada fal gashaan, wax dadka reer Puntland ay ku farxaan inaad soo saartaan oo ciyaarihii leh oo dalxiiskii leh insha Allah haddii Alla ka dhigo. Maaragtay sidaan rajaynayno himilooyinkii mas-uuliyiintii wasaaradda ka soo shaqeeyey iyo shaqaalaheedu ay jeexeen maaragtay inaad halkii ka sii wadno. Waxaan filayaa shaqooyinka sida loo kala dhalinyar yahay baa madaxweynuhu shaqooyinka u bixinayey. Muxuu ahaaye inaan dadka ugu yarahay baan filayaa madaxweynuhu qiray inaan dhalinyarada ka soo shaqeeyo. Marka waa tartamaynaa, waa isarkaynaa, aalamiityadaynu wada gelaynaa, kubaddaynu wada ciyaaraynaa, gobolladaan u wada safraynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ayaa lagaa badin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan insha Allah sidoo kale wasiir Hodan iyo tiimka loo wareejiyey wasaaradda haweenkana Ilaahay xilkaa inuu ku asturo oo maaragtay u fududeeyo. Wasaarad ballaaran baa la geeyey iyada laftigeeda. Marka wada shaqayn wanaagsan, soo dhowaada, waxba ha cabsanina. Maxamed Caydiid waa nin maaragtay naxariis badan. Miidiyaha iyo marka laga hadlayo iyo maaragtay mabaadi marka laga hadlayo, qof kasta mabdi'iisa waa ku adag yahay. Qofkii mabdi'iisa ku adkaan waayaa waxay la tahay jiritaankiisa ayaa halis ku jira haddaad mabda'aaga ku adkaan weydo. Laakiin la macaamilka dadka iyo markay timaado shaqada maaragtay waa ku fiicanahay aan. Marka waxaan filayaa inaydan maaragtay wada shaqayn dhow aynu maaragtay yeelan doono haddii Alla ka dhigo. Halkaana shaqada qarankani inoo idmaday aynu halkaa ka sii wadi doono. Isbeddelka xilalku waa sunnaha dawliga buu ka mid yahay.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiir Caydiid iyo wasiir ku-xigeen Daad wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo run ahaantii sanadkii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu aasaasay, ka kooban laba portfolio oo dhalinyarada iyo ciyaaraha ah, run ahaantii dhisan oo labadaas sano haddii Ilaahay idmo dhammaan waxyaabihii wasaaradda papers iyo sharciye u baahnayd loo diyaariyey, siyaasaddii sportska iyo siyaasaddii dhallinyarada iyo qorshihii 5ta sano ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd dhammaan waa u diyaarsan yihiin haddii Ilaahay idmo. Wasaaraddan waxaa u diyaarsan afar xiriir oo mandate haysta.
Oo dhammaantood shaqaynaya oo qaarkood hadda gobollada shaqo ugu maqan yihiin. Waxaa hoos yimaada oo xiriirada la shaqeeya 11 naadi oo qaarkood attachment ay haystaan. Waxay haysataa garsoor kubad cag iyo isugu jira iyo kubaddii kolayga isugu jira. Wasaaradda waxaa u dhisan afar garoon, oo saddex garoon oo kubaddii cagta ahayd iyo waxaa u dhisan garoonkii basketballka ahaa. Garoomo badan oo taagan oo dalka intiisa kaleana waa la filaya, waa la sugaya haddii Ilaaha idmo. Wasiirada cusub baa intaas sii ambaqaadi doona. Wasaaraddan run ahaantii labadaas sano ay dhisnayd wasaarad qurux badan oo laga shaqeeyey oo la dhisay oo la qalabeeyey, maadaamay wasaarad cusub ahayd. Wax walba in shaqadii hore loo sii wado maahan, wax walba oo wasaarad cusub ay u baahnayd, hadday papers noqon lahayd iyo hadday qalabayn noqon lahayd iyo haddii wax kasta u baahnaan lahayd, waa diyaarsan yihiin haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda intay jirta labadii sano 2500 oo dhallinyaro ah baa la tababaray, oo run ahaantii gobolada Puntland oo dhan ka kala imaaday, oo maamul wanaagga iyo, maxaan ku dhahay, climate change-ga iyo waxyaabo badan lagu tababaray, oo run ahaantii dad maanta tababaran oo xirfadihii leh oo muddo tababar u socday oo, maxaan ku dhahay, shaqayn karaa oo wasaaraddu ay ka faa'iidaysan karto, oo iyaga laftirkooduna dad sii tababaray ay joogaan. Labadii sano lasoo dhaafay waxaan qabanay horyaalkii kubadda cagta Puntland, waxaan qabanay koobkii sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxaan qabanay koobabkii degmooyinka heer gobol ee degmooyinka Nugaal, Karkaar iyo Mudug, waxaan qabanay koobabkii Serie A-da ee gobolada Sanaag iyo Highland. Run ahaantii wasaaradda wax walba oo mandatekeeda ahaa oo sanadkaas noogu jiray labadaas sano, haddii Ilaahay idmo, in la qabto, 85% ama 90% qorshayaashii noo deganaa waa la gaaray. Wasiir Caydiid, waxaan leeyahay wasaarad dhisan oo qurux badan oo runtii bannaanka markii la joogo wasaaraddu waa guux badan tahay, laakiin farxad baa dhexdeeda taalla. Waxaan filayaa wasaaradda haddaad timaado cimrigaaga in 20 sano dib u noqonayso. Waa wasaarad aada u farxad badan, dad wanaagsan oo dhallinyaro ah oo runtii dadka inta ugu habboon in loo adeega ah baa wasaaraddan jooga. Maanta dalxiiska lagu soo daray oo muddo runtii aan baadigoobeynoo ka maqnaa. Marka iyadana waxaan leeyahay waa wasaarad hadda la dhammaystiray oo complete ah. Runtii aad iyo aad baa kuu soo dhaweyn doonaan dadka jooga, shaqaala aada u carbisan oo professional ah oo 90% anigu aan isdhihi karo fieldigoodii bay joogaan, oo dad aada u wanaagsanaa jooga. Shaqaaluhu marka wasiiradu isbedelaan cabsi xoogan baa jirta oo weligeed soo jirtay, oo run ahaantii waxaan rabaa inaan kaala dardaarmo. Waa ognahay Puntland marka la joogo qof in shaqada laga saaro process bay qaadataa, wax hal wasaarad ku kooban maaha, laakiin wax farsamo hoosaa jiro la buulgareeyo, la isticmaalo. Marka waxaan kaa rajeynayaa shaqaalahan shaqaale adiga ku anfici doona, dalka anfici doona. Wasaaradda runtii wasaarad cusub inay intaas oo speed ay ku socoto dadkii sababay oo ka shaqeeyey, aniga Wasiir Siciid waa u guddoomin jirnay, laakiin shaqada iyo hawsha iyo juhdiga iyo ra'yiga iyo wax walba ayagaa lahaa. Hadda waxaa diyaar ah oo qorshihiisu uu saaran yahay miiska oo runtii wax badan aysan ka dhinnayn initiative cusub oo wasaaraddu intay joogtay soo kordhisay, oo ah koobkii caasimadaha Puntland oo la rajeynaya in Booso lagu qabto. Marka koobkaasna waxaan rajeynaya insha Allah inuu idiin qabsoomo. Marka ugu horeysa wasaaraddu waxay qabatay horyaalkii basketballka gabdhaha. Waa hawl badan yahay, laakiin waxaan insha Allah Ilaah uu nagu guuleeyey. Wasaaraddan dadka jooga lagaala dardaarmi maayo, dadku anfici doono weeye. Keliya waxaan leeyahay anigana ii ilaali, ay ugu wen yihiin, adiguna ilaasho oo ku anfacayaan haddii Ilaahay idmo. Dad badan oo wanaagsan baa jooga, marka ayaga Caydiidna cabsi ha ka gelinina. Waa midiyu ka dagaalamaa keliya, laakiin xafiisyada uu ku fiican yahay. Marka waa inuu iiga kiin fiicnaado maahane, waa hubaa 100% inaa isla jaan qaadaysaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo runtii markii na wasaaraddan igu bilaabay oo ii igmaday inaan shaqadaas qabto, na wasaaradda haweenka ii wareejiyey. Waa credit aada u fiican, waana uga mahad celinayaa garashadaas iyo mas-uuliyadda intaa leeg ay igu aamineen. Anigana sharaf bay ii tahay.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala nagu asturo wasaarad qurux badan oo sharaf leh oo dhisan.